Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Farxad ayay noo tahay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda haweenka. Farxad ayay u tahay in tartamayaashii heer qaran ahaa tartankii ugu horreeyay madaxweynaha Soomaaliya uu qabto, shantii qofood oo ugu horreysay ay soo gasho gabar weliba aada u da-yar runtii, oo soo kasoo gudubtay dad badan oo qaar aada uga waaweyn iyo kuwo kufaca intaba ee kaalin soo gashay. Aad ayay waxay noogu tahay farxad. Saabiriin waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay qur-aankaaga naafixa ka dhigo. Waalidiintii bartay iyo macallinkii barayne waxaan leenahay hambalyo ayagana, Ilaahay abaalkooda jannada ha ka dhigo. Saabiriin waxaan rajayhaynaa inay u noqoto tusaale, inay u noqoto gabdhaha faceeda ah ee ku mashquulsan internetka, YouTube-ka, maxaa la dhahaa, Twitter iyo wax aan macno lahayn waktiga iskaga qaaday, inay Yaasmiin ay Saabiriin inay ku daysadaan, Saabiriin inay ku daysadaan, ay maxaa la yidhaahdaa, ay tartanka qur-aanka sanadaha soo socdo ay qayb ka qaataan ayaan rajaynaynaa. Gabdho, waktigiina social mediaha iyo isqaawinta iyo waxyaabaha aan adduun iyo aakhiro faa'iidada idiin lahayn ka imaada. Saabiriin iyo dadka oo filkeeda ah kusoo daysada, tartan soo gala, qur-aanka soo barta. Darajada dunida la gaaro, darajada ugu sarreyso oo ah qofku inuu xaafid noqdo oo ahlullahi yahay, Ilaahay ehelkiisa iyo dadka khaaska u ah Ilaahay inaa laga mid noqdo, waa wax weyn oo in Ilaahay u nimceeyey ay hesho. Saabiriin ha lagu soo daysadaan leenahay da'yarta Soomaaliyeed oo gabdhaha ahow. Waxyaabaha qiimo darada ah, iscadaynta, social mediaha, isqaawinta, adduunna idinma lahan wax nacfi ah, aakhirana idinma lahane, kusoo daysada gabadheena yar ee Saabiriin. Ayadana waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku barakeeya adduunya aakhiro. Ilaahayna qur-aankaaga naafic ha kaaga dhigo, mid ummadda iyo dalka iyo dadka iyo waalidiinta iyo naftaada iyo owlaadaada mustaqbalka aan ku anfacdana Allah ka dhigo.